Hadda waxaan dareemaynaa niyad jab, quus, waxba la'aan ayaanu dareemaynaa. Dowladdii aan u nimina waxba kama hayno.
Jalaba ahaa oo inuu rajadiisa ka dhabeeyo, hamigiisa ka dhabeeyo baa ahaa. Hamigeygii iyo rajadeediiba waxaa ku cayaaray safiirka iyo Soomaaliya. Maantana wax guula kama arko. Maanta dee dib si qalbiyan ii soo dhaweyn lahayd.
Tii aanu ka nimi aba dhaantay oo nin Liibiyaanu hayo, taas dee sida ragga dalkiisii baan ku doonannay, laakiin tii aan u nimi midna kama hayno.
Waxaanu baaq u dirsanaynaa dowladdeedii Somaliland.
Waxaan idinkala soo hadlayaa argada lambar 4. Waxaa halkan dibadbax cabasho ah ka dhigay qaar ka mid ah dadkii laga keenay xabsiyada ku yaala dalkaasi Liibiya, kuwaasi oo markii hore dalka Soomaaliya kaga cararay dhibaatooyin ka jira. Waxay dadkan ay sheegeen markii ay yimaadeen magaalada caasimadda Muqdisho in aan loo qabanin waxyaabihii ay ka filayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in xabsiyada dalkaasi ay kala soo kulmeen dhibaatooyin aad u fara badan, markii ay yimaadeenna ay ugu sii dartay dhibaatooyinka xilligan ay kala kulmayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaarkood ayaa sheegay in dhibaato xooggan ay ku qabaan safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Liibiya. Waxay sheegeen inuu kaga daran yahay xataa Liibiyaankii dhibaatada ku hayay dhalinyarta Soomaaliyeed ee xabsiyada duwan ee ku yaala dalkaasi Liibiya. Waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood ay ka dalbadeen in safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Liibiya wax kabedel lagu sameeyo. Waxay sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u direen fariin ku aadan in kharashaadkii loo ballan qaaday iyo sidoo kale dib u dejintii loo sameyn lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u sameyso, maadaama ay sheegeen inay ku jiraan guri ay leedahay IOM-ta, halkaasina aysan ku haysanin cuno ku filan iyo sidoo kale agabkii caafimaad ay u baahnaayeen. Dadka laga keenay dalkaasi Liibiya qaarkood ayaa waxaa ku jira kuwa ka yimaada Somaliland, kuwaas oo fariin dheer u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha ee Somaliland, ayagoona ka dalbaday in magaaladii marka hore ay ka yimaadeen dib loogu celiyo. Waa kuwana iyagoo la hadlay Himilo Soomaali TV.
Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in dadkii meeshii aan kaga nimi, dad xanuunsan baan kaga nimi, dad dhibaataysan baan kaga nimi, dad xanuuna qaba, TB qaba, qaar jilicsan. Meesha waxa lagu cunaana cunto caadi oo dee dacaam caadiya maaha, makaroona lagu soo kariyey, huruud iyo biyaha meesha lagu cunaa. Subxiina roodhi baa la qaataa, mir roodhiya. Low dadkaasi waxaasi wax anfacaya maaha. Dad baa 12 bilood meesha ku xidhan. Miyuu safiirku uu karaa inuu caawadaa meesha ka sii daayo? Meesha Etoobiyaankaba waa laga sii daayaa, dee Yamanta waa laga sii daayaa. Ee safiirku hadduu nimankaas sida ragga usii daynin, magaaladooda kusii daynin, calafkooda ha qaadaan. Haddii kalena dee IOM-tu safiirkii ka amar qaadatahay, sida ugu dhaqsaa badanna raggaasi meesha kusii joogi maayaane. Dee intaan meydkooda meesha laga qaadin, dee nin safiirku ha u fudaydiyo. Anigu 6 bilood baa xidhnaa, 6daa bilood oo xidhnaa meesha dee rafaad waa ka jiray. Meesha xasaasiyad baa dadka ku dhacaysa, qaar TB baa ku dhacaya, qaar shuban baa ku dhacaya, qaar baa anagoo arkayna horteeda inta ku dhinteen dee aan laba cali iska weydiin.
Hadda maanta maxaa halkaas ugu imaateen?
Maanta halkan waxaan isku nimi inaan dareenkayga dhiibanno oo de wixii naloo soo tarxeelay xuquuq iyo xaq waxaan u lahayna aanu doonanno. Walaalahayagii meeshii aan kaga nimina sidii loo soo dayn lahaa falowgeeda aanu qabanno. Labadaa mid baan meeshan u nimi maanta annagu. Hadda waxaan dareemaynaa niyad jab, quus, waxba la'aan ayaanu dareemaynaa. Dowladdii aanu u nimina waxba kama hayno. Tii aanu ka nimi aba dhaantay oo nin Liibiyaanu hayo, taas dee sida ragga dalkiisii baan ku doonannay, laakiin tii aanu nimi midna kama hayno. Halkii aanu ka nimi un baan weli joognaa, un baan isleenahay annagu.
Waxaanu nahay dhallinyaradii laga soo celiyey Liibiya. Annagoo siib ahaan waxaanu nahay dhallinyarada reer Somaliland. Waxaanu baaq u dirsanaynaa dowladdeedii Somaliland. Halkan waxaa lana keenay Muqdisho markaanu xabsiga qoranaynay, markaanu annagoo xabsiga qoranaynay Muqdisho. Sababahan u soo qorannay waxay ahaayeen in lanagu yidhi reer Hargeysa dhallinyaradoodu way dambaynayaan. Kadib anigoo xabsiga dhibta igu haysato og ayaan Soomaaliya soo qortay. Sababahan u soo qortayna sababahaasay ahaayeen. Markii iminka dowladdii lay keenayna xabsigii aan ka imid meel la midana halkana ayaan ku jiraa. Dee dhibaatadii xabsiga taalluunbaa gurigana taalla. Annagu waxaanu baaq u dirsanaynaa madaxweynahaygii Maxamed Cabdilaahi Cir ayaanu baaq u dirsanaynaa. Waxaanu leenahay dhallinyarada halkaa kaaga maqan ee bartaa joogta ayaanu nahay. Insha Allah waxaanu leenahay dalkaygii si deg dega hala nugu celiyo, wixii aanu tan ka weynay taa hala nagu siiyo.
Waxaa ka mid ahaa dhalinyaro laga soo tarxiilay Liibiya ee magaranaysaa Muqdisho loo soo tarxiilay. Anna waxaan ahay nin magaranaysaa reer Gaalkacyooda. Horta aniga Liibiya waxaa ku maqnaa 3 sano. Anina si magaranaysaa iguma soo goyn in aniga kasoo tago Liibiya ee waxaa lagu soo kaxeeyey si khasaba ee dowladda waxa lagu soo kaxeysay magaranaysaa ee Soomaaliya ee safaaradda weliba u fadhida ninkaas safiirka u fadhiya si xooga lagu soo kaxeeyey. Marka dee anigu wixii magaranaysaa xoola aan lahayn, waalidkeen wixii magaranaysaa dee xoola ay lahaayeen oo dhan way nagu gubeen, oo maanta aniga wax xoolaha maanta naga dambeeya ma lahan. Marka dowladda Soomaaliyeedna marka dadkii oo soo tarxiishana oo wadankii si xoog nagu keentana wax wanaaga kamaan arag.
Wax wanaago asxaana oo ma garanaysaa dowladnimo oo dad dheeraheeda nahay oo maanta ay noo filana ma lahan. Guri halkaas ku yaallo IOM-ta leedahay bay nugu qufuleen, ma garatay? Guri IOM-ta leedahay oo bilaa leera bay nugu qufuleen, oo bilaa nolola oo bilaa ma garanaysaa xayaaday nugu qufuleen. Wax maxaan garanaysaa dee dowladda soo dhaweedan maana ka helin. Hadda waxaan farino dirayaa dad badanna waa naga dambeeyaan oo Soomaaliyeed. Ninkaas safiirkaa dadka si xoog ku haystaa waa ninkii nagu yidhi ama meeshaan waxa uga baxaysin dhimasho ama nolol baa uga baxaysin, ma garatay? Anigu 5 bilood baa ku xirnaa, 5 bilood, 5 bilood baa ku xirnaa xabsiga oo ma garanaysaa dee anigu marka hore waa is adkeenid inaa baxmaribin, xoolo badan baa igu maqnaa, familkii nin rajale baa ahay oo inuu rajadiisa ka dhabeeyo, hamigiisa ka dhabeeyo baa ahaa. Hamigeyga iyo rajadeediiba waxaa ku cayaaray safiirka iyo Soomaaliya. Maantana wax guula kama arko. Maanta dee haddii si qalbiyan ii soo dhaweyn lahayd oo ma garanaysaa dalkaiyo macaankayga tusi lahayd, wax bay ahaan lahayd. Keliya waxay tustay, ma garanaysaa, qaraar iyo ma garanaysaa xumaan iyo ma garanaysaa nolol xumo. Maanta dee waxa maanta haddii iska baxan dhahan waxa ku laabana ma haysano, cayb baa nahay oo ma garanaysaa dee guryaheenni waa la soo gaday, familkeenni waa soo cayreennay. Marka waxaan leenahay dee Soomaaliya raggeed waxaana dad dheeradeena nahay oo u dhashay waddanka Soomaaliya, ma garanaysaa naga soo hagaagto.
Dhalinyaro Soomaaliyeed baa nahay. Liibiyana laga soo tarxiilay. Waxaana soo tarxiishay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddiina soo tarxiishayna waxa weeyaan waddanka marka nimi horta wax soo dhaweyna kalabaanaa kulmin. Dhalinyaro waxaanay dhibaato fara badan soo maray xabsiyada Liibiya in badan ku jiray. Waxa weeyaan qaar xanuunsanayay iyo qaar si waxa weeyaan xoolihii laga qaatayba waan leenahay. Horta adduunkayga Liibiya ku dhammaaday, xoole waxaan haysanay Liibiyaan kaga nimi. Waxa weeyaan waan tahriibno, dee mustaqbalka iyagaan u tahriibno, waddanka xaaladiisa markaan aragna waa iskaga baxnay. Waxa weeyaan adduunkii dhallinyaradan meesha taagan guryahoodii ay degganaayeen baa la gaday. Ragga qaar 30,000 30,000 iyo 60,000 oo doolar buu marayaa oo ka maqan. Waxa weeye dowladda Soomaaliya, safiirka Soomaaliya Liibiya waxa intuu na xidhxidhay oo xabsi Liibiya Liibiyaan intay nagu xidheen buu noo yimi, wuxuu yidhi waa laydin tarxiilayaa, iyagoo xoolaha iyagiina Liibiyaan qaatay. Dowladda Soomaaliya intay xoolaha iyagina Liibiyaanu kaga nimi oo aana dee haddaanu Liibiya joogina waa gudbi lahayn oo xoolaha iyaga waa ka samri lahayn. Laakiin dowladda Soomaaliya laba diblo noo soo xidhay annagoo nagu soo celisay waddankii. Hadday waddankii nagu soo celisayna dee dad la soo tarxiilay oo aan xoolo haysan oo gacmo madhan baa noo dhalinyaro ah. Waxa weeyaan madaarkaasaana laga soo dejiyey. Madaarka marka nalaga soo dejiyey wax soo dhaweyna maana arag, madax Soomaaliyeed baana arag. Gabadh baa joogtay madaarka nagu tiri waxaan ergeyga madaxweynaha Soomaaliya. Gabadhaasina waxba namay weydiin. Madaarka waraaqihii IOM t aanu sidanay, hay'adda IOM t iyo safaaradda Soomaaliya iskaashanayaana soo tarxiilay. Waraaqihii madaarkana lagaga reebay. Haddii madaarkana lagaga reebayna nimankii boorsooyinka qaadayay, boorsaqaadka madaarka ka shaqeeya ee dadka boorsooyinka u qaada ee lacagta $5 loo tuuraa annagana soo kaxeeyey oo na soo saaray, maxay ahayday, tagsiyo. Guri halkaasaa nalagu xareeyey oon ku xariisan ay leedahay IOM tu. Dad 200 oo dhowdhoowa baa nahay. Waxa weeyaan dadku annagu waxaan u reer Somaliland baa nahay, Hargeysaan ka nimi. Halkan markaan imanayna dee IOM taan ku soo baxayna waxaana lagu yidhi safarkiina haddaa Hargeysa sheegataan ma baxaysaan, oo safarkiina waa lasakiin sugaya, waa yartiina, waa nalaga badan yahay, xamarkaa idinka badan. Waxaana la keenay guri IOM tu leedahay, halkan soobaa baan joognaa. Reer xamarka waa bixino magaaladooda galeen. Annagu reer waqooyi baa nahay, reer Hargeysa, reer Somaliland baa nahay. Waxa weeyaan halkii baan ku xariisanay guri xabsigii oo kale ah oo noloshii xabsiga ka jirtay mid ka daran ka jirtaanu joognaa. Marka waxa weeyaan dee dowladda Soomaaliya dadka intay soo tarxiishay barxadda soo taagtay xoolahoodana Liibiyaan siiso, hadday dowladda Soomaaliya saa ugu tala gashayna dee waa wax jira, waa caadi. Haddii kalena dowladda Soomaaliya waxaan u tirsanayna.